Abbahawas, fanka waad ku dhacday, heesna qaadi maysid.
Adeer, cidna ma weyska dhaleen qofkaaga wejiga aamood futa afka u eegtaa nacallaa hooyadaa dhalay.
Sug sug, fideoga nala daawo.
Waxaan ka caayayaa ninka la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo.
Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhahdo Soomaaliya.
Soomaaliya waa ay dhashay Soomaaliya.
Naga aamus. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo Soomaaliya. Weligii qof buurana caqliga lama arag. Aabi wasayo macaasha weyne Soomaaliya ninka kala garo war wan arafadii naga baxsaday baa buu eegi. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, TikToka Soomaalida, wax walba ku saabsan. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waxaa ka yaabay muuqaalka mararka qaar waxaa daawanaya 60,000, 50,000, 20,000, 30,000, like-ta 500, 1000 qof 1000 qofaa saarayso. Dadka kale meelaha jirin ay fiirsado. Gacanta fura, muuqaalka like garay. Waayaha, soo dhawaada. Waa dhowr qodob. Qodobadaas oo kale ah, wiilkii yaraa ee dhowaan aa garbaashi jirno halkan ku garbaashay ayaa mar kale afka soo furtay. Wiilkii Hargeysa ku gubay calanka Soomaaliya ee calanka Soomaaliya aflagaadeeyay ayaa markaa wuxuu taagan yahay Sharma Boy ayaa aflagaadeynaya. Sidoo kaleeto gabar Soomaaliyeed oo taariikh dhigtay kadib markii mobile fiican ay u iibisay askari kooda Luuliya inay garowta amreyna social media qabsay kadib markii la arkay isagoo ku duwanaya mobile tooshla ah munaasabadda. Gabar baa mobile Samsung ah u iibisay. Sidoo kale qodobo kale oo tiro badanna waa jiraan, laakiin waxaan ku bilaabeynaa wiilkan yar. Horta wiilkan ehel ma laha miya? Wiilkan marna calanka Soomaaliya aflagaadeynayo, marna dadka Soomaaliya dhan caynayo oo leh dadka Soomaaliya dhan anaa gadaal ka maro, marna dadka caynayo, marna calanka caynayo, haddana Sharma Boy sii caynayo. Wiilkan maalin hore ku dambaabay inaa mar kale ku dambaabay barow ya. Qofkan aad moodo joodari qoraxda ligoo baaba'ay wejigiisa kuma dambaabi karna. Ninkan hala cishto. Wiilkan waa wiil yar, asaagiisa iskuula dhigtaan, dugsiya dhigtaan, waxay bartaan. Isagasa leefo soo galaa Soomaaliya eeyo waaye, calanka Soomaaliya gubaa, wax looga sheekeeyey waaye. Bayla daawada muuqaalkii Sharma Boy ku aflagaadeynaya. Cajiib, markaa Sharma Boy afku dhigtay.
Abbahawas, fanka waad ku dhacday, heesna qaadi maysid, ala waad isku dirtay, waxaanu waa fashile macaada dadku waarin yaaya. Bal nooca eega, nooca iskoo noocaas oo xashiishadii khamriga caba ayaa doonaya inuu
Wiilkaa yar maanta magaca u bixineynaa ya, magacaas aa u bixineen waxa uu yahay Big Show. Big Show allaa wiilkan, Big Show. Hadda kadib Big Show allaa wiilkan, magac kale lagu wicin ya. Weliba Big Show lemaa in loo bixiyo Big Show. Qof waxaa la wada cayilan, ninkaas wejiga loo ka cayilan yahay. Wiilkan yar meelahan kale kama cayilna. Niyow, maalin hore calankaa soo caysay, calankaa gubtay, calankaa taraq iyo baasiin ku qabatay, leefaa soo gashay, wiil yarna waa taa.
Billaahi min ashaydaani arajiim. Soomaaliya anaa hooyadeed wasa Soomaaliya anaa.
Markaan waxay taaganta Sharma Boya soo jafaya. Ila daawada dhalinyaradan oo wiilkii ayagana ku dhagan.
Sug sug, fideoga nala daawo.
Waxaan ka caayayaa ninka la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo.
Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhahdo Soomaaliya.
Soomaaliya waa ay dhashay Soomaaliya.
Naga aamus. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo Soomaaliya. Weligii qof buurana caqliga lama arag. Aabi wasayo macaasha weyne Soomaaliya ninka kala garo war wan arafadii naga baxsaday baa buu eegi. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo Soomaaliya. War qofkanaad moodo malab laba reerood isku qabsadeen inuu soo cunay. Miya hurdo toddobaadkaaba jiiftabaan war dadka aad la yidhi dunida uu ka hurdaadee. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo Soomaaliya. Adigii macaashaada noo soo kala haray qofkii qanjidhada weyn laad moodo dadka habeenkii suxullada ku guda aabi wasayo cunaha weyn Sharma Boy. Annaga Somaliland waxaan annaga kan Soomaaliya iyo Somaliland ciduu yahay baa annagu garan mamayno.
War wiilkan cay kulula kulaa wan carafadii naga baxsada u egyaa. Waa sheegtay carafadii xoolaha la qalinayo oo wanka ah mid kamida uu egya. Haddaa sheegtay, haddaa sheegtay. Isku fiiri wejiga iyo wanka ya insaan lagu caayo. Wiilow, adaa sababay, ma iska aamustid? Maalin calanka Soomaaliya ku dhac, maalin calanka Soomaaliya gub. Calanka Soomaaliya aa gubaysa daduu astaan u yaha caalamka, xitaa wadanka caalamka, wadamada nabadda oo horumarsan ee hubka haysto tagay, haddii aad calankooda gubtid waa dil toogasha ah. Dad dhana calankooda gubaysaan. Wiilkaa waa reer Somaliland, reer Somaliland kuma cayna. Haddii xataa reer Xamar uu ahaa lahaa calanka Somaliland gubi lahaa, saan baa uga hadlaa. Ani ma jecli ummad dhan meel degan in la caayo. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya Dadkeeda anaa gadaal ka mara. Cajiib.
Yidhaahdo Soomaaliya weligii qof buurana caqliga lama arag. Aabi wasayo macaasha weyne Soomaaliya ninka kala garo. War wan arafadii naga baxsaday baa buu eegi. Anigu waxaan caayayaa ninka la yidhaahdo Soomaaliya. War qofkanaad moodo malab laba reerood isku qabsadeen inuu soo cunay niyo muhurdo toddobaadkaaba jiiftay.
Dhalinyaradan waa dhalinyaro reer Hargeysa ah. Wiilkana reer Hargeysa waaye. Cay kulul marka weligay reer waqooyi wax ka cay kulul ma arag. Wuxuu leeyahay qofkan aad moodo inuu cabay malab oo dad ka soo xaday. Bismillah. Wiilkaa reer uu leeyahay, hooyo leeyahay, aabuu leeyahay, wiilkaa qabsada waa wiil yar. Waxyaabahan uu sameynayo wax mustaqbalkiisa baabi'i kara waaye. Wallahi maanta hadduu calanka Soomaaliya gubo, berito waxaa laga yaabaa dad Soomaali inay arkaan oo ay dilaan, oo sida comment ugu jeedo dada u hanjabaya wiilkan. Marka da'da ku jiro iyo wuxuu sameynayo wax seema. Aniga waa ka xumaaday maalinku calanka Soomaaliya gubay, wallahi waa ka xumaaday markuu calanka Soomaaliya gubay iyo dadka Soomaaliya ku Afrika hadii aad baa uga naxay. War wiilow, wiilow ma kugu dambaabi karaan? Maalin horta waa kugu dambaabay, Ilaahay cafiye. Maalin hore waa kugu dambaabay, haddana waxaa leedahay mar kale igu dambaaba. TikTokii wax aan aflagaadayn masoo dhigis. Wiil yaraad tahay, isqabo. Waxyaaba badan lima kartaa TikTok, heesaas duubi kartaa, challengeyaa samey kartaa, vlogsaa samey kartaa, waxyaaba badan TikTok la imaan kartaa. Laakiin ha ku fikirin caayda Soomaaliya ayaa waxaa ku helaysaa views iyo magac. Haddaa ku dhawo ku jafa, wallahi adigo meelo badan kaa cayi karaa oo adigoo dhan aa gaari raran ah oo lagu cayi karaa, gaari raran oo afka hore laga raraa oo egtaa. Laakiin dadka inay kugu dambaabaan ma rabaan ee ummadda ka leexo. Cajaayib, wiilkaa fiir hadda ugu jawaabaya.
Adeer, cidna ma weyska dhaleen qofkaaga wejiga aa moodid. Futa afka u eegtaa, nacallaa hooyadaa dhalay, wejigu beesuu yahay. Ruuxaan weji weynaanay oo gaala barkin ahaanba xaafadda looga isticmaalaa nin.
Ani waxaan kula diidanaa Soomaalida wax kacay kulul mala kulaha wejigiisa aad moodo futo. Yacni in saan dhan lagu caayo oo saan dhan lagu jafo, wiilow adaa sabab wey. Isqabo, wiil yaraa tahay, mustaqbal aa leedahay, magacaa ku sugaayo. Biribkaa soo weynaat, waxaa markaa daawatid wax xuna kula noqonayaan. Maantana waxaa leedahay Sharmboy ku dhagana.
Abbahawas, fanka waad ku dhacday, heesna qaadi maysid, ala waad isku dirtay, waxaanu waa fashile.
Codkaaga waxaa u egyahay weri dhalayso. Abahawis, codkii waa isku dirta. Halkan ka hadlaysaa rida markay foolanaysa mogta way qaylisaa mogta, qayladeeda xaafadda shanaad laga maqlaa. Odagan heesle la marayaano abahaacin halkan laga hadlayaa gaari xiimaya umaleysaa. Wiil yaraa tahay inaa kugu dambaa mara kaftan kasoo tagno. Jooji waxyaabahan aa wado, dad ha aflagaadeen, talent kala la imaan kartaa. TikTok waa ballaaran yahay, still mustaqbal aad leedahay. Talana waa ku siina aniyo wejigan gymkey, wallahi kaftan maaha inaa ku jafaayo maaha. Wejigan gymkey adduunka waxaa u daray qofka wejiga ka cayilo. Wejiga hadaa ka cayishid waa kugu dhamaatay. Meelaha kale lagu qaadan karaa, laakiin weji cayilan muu kaasoo horbaxo aa ka cararaysid. Wejigan gymkey waa yahay. Qodobka labaad, waxaa baraha bulshada qabsaday askari Soomaaliyeed oo mobilkiisa oo tooshla ah ku duwanaya xafladii 1da Luulyo. Dadka dhinac arkay askarigii baraha bulshada oo qabsaday. Gabar Soomaaliyeed marka waxay u iibisay mobile Samsung A26 inuu yahay umaleyna, nuucaas ayay u iibisay. Waa mobile qaali ah, maasha Allah, kii hore u dhamaa. Ila daawada.
Bismillahi, waxaa ila jooga Ismaaciil Aadan Maxamed. Adeer Ismaaciil waa ninkii ku duubay moobeelkan aad u jeedaan xafladdii madaxtooyada ka dhacaysay Puntland. Gabar ayaa waxaa weeye ka damqatay arrintaas, moobeelkaasi usoo gaday. Magaceeda waxaa la yidhahaa Miski Maxamed Warsame. Aad baan u salaamaynaa. Adeer, moobeelka soo saar badan. Muwaadinku waxa weeye.
Marka dadyow kaletana ha ku daydaan gabadhaas waxay sameysay, askarta hal dhiirigelin. Halkaas kusoo gabayna insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Waxa kale leed kumatiga xarfaankaane tala sii bal. Ani talada wiilkan aad siinayo, advice ugu fiican waxa uu yahay inuu gymgeeyo wejigan barara gymnagey. Bye bye.